Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha afaraad 2023. Qodobada barnaamijka oo Tawakal Express alay aad kaga bogan doontaa waxaa ka mid ah Daraawiishta Hawd oo ka mid ah dhallinyarada qurba joogta ah ee u yimid xoreynta SSC Khaatumo oo Daljir uga warbixiyey heerka uu marayo halganka dib u xoreynta deegaanada SSC. Dekadda Boosaaso waxaa kusoo xirtay markabkii labaad, kaasi oo sida qalabka dhismaha ballaarinta dekadda. Waxaa kaloo aan idinku hayaa barnaamijka Boosaaso shacabkeeda waxay ka hadleen u diyaargarowga ciidda oo maalmo kooban oo qura ay naga xigto. Muqdishona sidoo kale u diyaargarowga ciidda ayaa laga dareemayaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dhegeystayaal shir amniga looga hadlayay oo ka dhacay degmada Burtile. Maamulka shirkadda biyaha magaalada Qardhana waxa ay ka jawaabeen xaaladda biyayari ee ka taagan Qardho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqlaysaan Saaka iyo Dunida. Anigoo Lakimaana ayaa idinla socodsiinaya hadduu Alla idmo. Boosaaso ayuu idinkaga imaanaya. Waa mar kaliya Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku bilaabee, Daraawiishta Hawd waxay ka mid yihiin dhallinyarada qurba joogta ah. Waxay u yimaadeen Laascaanood xoreynta deegaanada SSC Khaatumo. Daljir ayay uga warbixiyeen heerka uu marayo halganka dib u xoreynta deegaanada SSC. Wariye Maxamed Cali Bile oo ka mid ah howlwadeenada Raadiyo Daljir kuna sugan Laascaanood ayay u warrameen.
Kasoo bilowday halganka iyo taariikhdaada, bal ka warbix.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Daljir Media, gaar ahaan adigoo ah wariye Maxamed Cali Bile. Haddii aan kaaga xog bixiyo, anigu waxaan horta halganka ka soo bilaabay miidiyaha 2020-ka dhammaadkiisii, markaasoo aan u arkayey boos igu habboonaa in ay tahay inaan buuxiyo, waayo maadaama qaybta miidiyaha uu ka socday dagaallo isir bedel ah, taariikh bedel ah, dadka maaragtay dibadda ama qurbaha ku nool ama dadkaan taariikhda si fiican u hayn, dhalinyarta, taariikho kale looga sheekeynayo. Kadib waayo waxay igu dhalatay inaan booska buuxiyo, laakiin marnaba uma soo gelin inaan magac iyo dhaqaale midnaba ka sameeyo miidiyaha. Mar kastaba miidiyuhu waa furin, furintaa mar kastaba ila sii fogaanaysay. Markii dambena hadafkaygu wuxuu ahaa mar kasta Soomaalidu waxay noqotay deegaan deegaan. Waxaa weeye nin waliba deegaankiisi buu yeeshay. Waad ogtahay imika dowladda federaalka 4.5 oo Soomaaliya wax ku qaybsataa, nin waliba deegaankiisa iyo baaxinihiisa ah. Maanta haddii aan Soomaaliya wax ka noqonayo ama boos u doonanayo, xiniyahaygu waa halkan. Halkanna waxaa haystay oo si sifa sharci darro ah oo caburisa oo waxa weeye ma garanaysaa sheeg isku dir ah oo haybfogeysa jabhadda SNM oo ahayd jabhad marka waxa weeye kala goynta Soomaaliya ku mashquulsanayd. Waxa weeye taas ayaa waxay keentay inaan qurbaha ka imaado, waxa weeye qorigana qaato. Ilaa maalintii halkan halganku ka bilaabmay ilaa iyo hadda, from A to Z waxaan u ahay goob joogaan u ahay. Ilaahay idamkii dhulkanoo waxaanu imi waxa weeye calan kale ka taagan yahay, cid kale ka taliso, beel kale ka taliso, ummado kale ka taliyaan. Alxamdulilah, maantana waxa weeye waad aragtaa dee waxa weeye godka ay ku urursan yihiin baynu buurtan unbay marka naga xigta. Waxa weeye hadafkayguna waxa weeye in calanka Soomaaliya doonistayda iyo diidistayda, waxa weeye inantayda, cuqaalka ee cuqaashayda, ilmahayga intuba waxa weeye doonistooda iyo diidistiisu ay ka shaqeeyaan dhulkan.
Waa tahay, haddeertoole waxaad ku sugan tahay jiidda hore, gaar ahaana magaalada Laascaanood oo muddooyinkan uu ka socday dagaal u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka. Ma isleedahay guulo intee leeg baad ka gaadheen intii aad ku sugnayd?
Maxadow, reecamarka waxay dhahaan su'aal muuqda ismaan sadar muuqda su'aal ka dhan bay reecamarku maamali jireen. Magaalada Laascaanood markii aan imaanayay, iyadoo aanan imaan karin, dacal baan ka wadaartay. Buuhoodle markii aan ka soo baxay, waxaan gooyey laamiga Gumays baan gooyey, halkaas baan ka galay meesha Lafaweyne, Xudun, Arbogays, Sarmaayo, Taleex baan ka soo galay. Waxaan in badan joogay waxaa weeye meesha la Faliryaale waxaa weeye muddo joogay.
Waxa weeye waqtigaas qof reer SSC ah oo waxa weeye hadafkiisa iyo himiladiisu iyo diidistiisa iyo doonistiisu midnaba ay ka shaqaynaysay ma jirin. Aniguna nin miidiyaha ka dagaalamaya oo la weji garanaya maadaama aan ahaa si gaaro beegsiya oo igu socday darteedna waxaan u soo geli waayay magaalada. Markii dambese waxaan ku soo gallay magaalada xiniyo iyo xoog lagu yaqaanay Daraawiishta. Wixii intaa ka dambeeyey dagaalla waa tii ay qarxeen. Waad ogtahay gobolka Sool maalintii aan imi 90% waxaa gacanta ku haysay jabhadda SNM. Maantana godka Gooja Cadayga kaga warwarsan yihiin. Waxa weeye dad islaam aanu nahay oo Ramadaantana gacmo xidhay. Intaan hadhayna waxaanu leenahay yaan laga degdegin insha Allahu tacaala.
Waa tahay, dhalinyaro badan oo waxaa jirta u dhashay deegaanadan SSC oo macaaga ah oo dalka dibaddiisa ku sugan. Maadaama adigu aad dalka dibaddiisa aad ka timid oo aad u timid halgankan iyo xoreynta magaalada Laascaanood saad noogu sheegtay, dhalinyarada halka maxaad fariin u faraysaa ayaga?
Dhalinyarta horta waxa weeye horta reerku dee Ilaahay waa badiyey, furinta lama wada imaanayo. Dadkuna inay furinta wada yimaadaan xabadda wada galaan laga fiican. Dhammaan horta dhalinyarta qurbaa joogta dagaalkana ku matala. Waxaase leeyahay halkan anigu waxaan u imi markii aan imaanayay rag la'aan kuma ogeyn, laakiinse waxaan u imi inaan dhiirigelin siiyo ciidanka, inaanu la dareennahay, waxa weeye la dhimanayno oo aanan keliya u joogin meesha inaanu lacaga iyo magaranaysa ay sheegay iyo mustaqbalka shaqaysano. Sidoo kale dhiirigelin kaloo ah dhalinyarta qurbaa joogta inay iyaguna ku soo dhiiradaan inay dhulkooda u dhintaan oo halka ay leeyihiin tahay xaqiiqadu ay halkan tahay. Sababtii aanu yimina taasay ahayd. Dhalinyarta baaqaan u diraya waxay tahay maanta rag la'aan ma jirto dhalinyarta qurbaa joogta. Deegaanka marka waxa weeye laga sifeeyo inta hadhay hadhaadiga SNM insha Allahu tacaala waa inaad yeelataa nin wax u soo bartay oo wax ku soo kordhiya hadhow tole, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday waxa weeye dhismo noqoto, maalgelin noqoto, iyo kuwa hadda dhaqaalaha bixiya. Kuwa hadda dhaqaalaha bixiya iyaga laftooda dagaal kuma yara. Qurbaha anigu qurba joogna waan hayo, waan ogahay wax halkaa ka jira. Dagaal kuma yara laftigooda. Xagga walwalkan ayagaaba inooga badan oo waxa weeye dhibaato badan iska haysataa oo markasta deegaankii ka walwalaya. Waxaan leeyahay markaa dee ninkii isaguna gacanna dhaqaalaha ku dhiibi kara, gacanna ku dagaalami kara imaan karow, dee kaala dhiirigeli ciidanko imow. Balse laakiin waajib ma ahood Ilaahay nagama dhigin qulateyn, aad baynu u badannahay. Marka dee raggana idin matala intaasaan waxa weeye iyagana ugu magaranaysaa sheeg.
Waa tahay, haddii aynu barnaamijkaaga intaa kaga imaano xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool timid, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi baraha bulshada waxaa haysatay inuu yidhi magaalada Laascaanood waan kala baxayaa ciidamadayda haddii ciidamada Puntland ka jooga Sool ay kala baxaan. Waxa ka dagaalamayaana waa ciidamadii deegaanka u dhashay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC. Bal hadalkiisa maxaad ka leedahay madaxweynaha?
Waxaan ka leeyahay horta dee waynu ognahay Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay dadka dhalanteedka iyo beenta ku maaweliya ee shacabka masaakiinta ah ee waxa weeye ku nool Hargeysa iyo Burco. Dadkii SNM-ta hadhaadigii waxa weeye dalkan kala gooyana uu ka mid ahaa. Waxa weeye hadalkiisi waxa uu ahaa, wuxuu la mid ahaa hadalladii hore ee waxa weeye dhalanteedka noqday. Halkan Puntland kama dagaalamayso. Puntland haddii ay dagaalamayso oo dagaalka Puntland soo gasho, anu qoriga ma qaateen. Waa dowlad, maamul bay leedahay, system bay leedahay, budget bay leedahay, ciidamay leedahay kala duwan, kuwii badday leedahay, kuwii maxaa la isheeg traffic leedahay, kuwii maxaa la isheeg xuduudahay leedahay, kuwii waxa weeye argagixisa la dagaalanka leedahay, baarlamaan bay leedahay, madaxweyne leedahay, gola sharci dejin bay leedahay, kana hub badan maamulka uu isagu hogaaminayo. Horta Puntland halkan ma joogto. Haddii Puntland ay halkan joogto, Axmed Karaash iyo Deni oo waxa weeye ciidamada dhiirigelinayo imaanaya baa la arki lahaa. Halkan waxaa jooga Harti. Harti hadda waynu ognahay waxa weeye iyagu dee ilaa irir waxa weeye waxa la irir Soomaali marayaan oo maqalba oo hadda dee igu cusub tahay bay ilaa hadda marayaan. Harti waa jif. Anaa hadda leh Harti haan maqani ma jirto. Harti haan maqani ma jirto, tanina leeyihiin. Ninkii aanu dhalan baana ka tegaya. Dadku waa dad wada dhashay, xigta iyo xigaalaa, laakiin haddii laysku soo xadgudbo dee nin waxa weeye kule waa dhulkaagii baan kuugu talinayaa.
Oo dhulkaagii baan doonaya inaan kugu taliyo, oo masiirkaagii baan doonaya inaan qaato, oo waxa weeye inankan anigu dhalay baa dalkaagii waxa weeye ku qaadanaya xuquuq, adna waad ka xuquuq la'aanaysaa. Warda yeeli maayo. Muuse Biixina waxaan leeyahay, bal Puntland baad dalbanaysaa ee maysaakiin beernaa. Anigu qoriga waan dhigayaa Puntland hadday soo gasho, waa dowlad, intaana ma fadhiyeysid. Waxaan leeyahay markaa ciidamada ha la bixine, wixii kuu fiiga nasiibka.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada gobolada SSC?
Waxaan ugu baaqayaa horta Ilaahay waxaan ugu xamdinaqayaa in maanta isimadii Dhulbahante, marka horeba borobagando baa jirtay suuqa la geliyay oo ahayd waxa weeye Dhulbahanta way ishayaa. Dhulbahanta waxa weeye reerka gudihiisa, marka Soomaali la yiraahdo reer walba gudihiisa waa reerka isugu jecel. Laakiin waxaa jiray dad nacab ah oo ka dhex shaqaynayay oo inta wax magaratada ah markaa waxa weeye soo abaabulay. Isimaysayana ma jirin, balse laakiin marxaladii iyo waxa weeye kala guurkii reerka ku dhacay ayaa keentay waxa weeye isimadu inta badan inay jaanis isu waayaan. Marka ay jaanis isu helana waa kuwii dadkooda jehiyey. Horta isimada iyaga waan mahad celinayaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaad isimada waan mahad celinayaa. Iyagana waxa weeye iftiinkii ma garanaysaa madaxdii dalkan ah ilaa iyo inta ay dadkan waxa weeye meel mustaqbalkooda ku hubsanayaan, wayna ahaan doonaan madax dhaqameed haddii Allah wadala idmo. Shacabka waxaan ugu baaqayaa ummadaha dariska ah haydi ka ammaan helaan, ciddiida ammaad gelin weydana ha ka xishoonina, ciddiida ammaan gelin weyna, qadiyadiina ammaan gelin weyda, waxa weeye deegaankaaga ammaan gelin weyda, rabitaankaaga ammaan gelin weyda, isirkaaga ammaan gelin weyda, taariikhdaada ammaan gelin weyda, ha ka xishoonina, iskuna duubnaada. Beelaha kale Soomaaliyeed ee ixtiraamka inoo haya ee waxa weeye Soomaaliyeedna la ixtiraamo. Waxa weeye maxaa la yidhahdaa, sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa haweenka, dumarka. Magaaladan dumar baa xoreystay, magaalada dumar xoreystay baan soo galnay innagu, laakiin waan sii raacin intaa dhan waan sii raacin doonaa insha Allahu tacaala. Bulshada mar kasta waxaan leeyahay isku duubnaada, xasuusta in yar maskaxdeena dib u celiya inaad tihiin dhashay Daraawiishta ee geygan xoreysay. Waa nasiib darro in maanta waxa weeye SNM kuwii haystay baa idinku la gorgortamaysay, kuway lahaayeen dhulkan uu na siiyey, bilaah bay idinku dhashay, dhulkan Ingiriis baa na siiyey bay kuleeyihin. Ingiriis wuxuu ahaa nin dagaal nagaba dhexeeyey, heshiisba maanaan ahayn.
Dekadda magaalada Boosaaso waxaa kusoo xirtay markabkii labaad ee sida qalabka lagu dhisayo dekadda magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax oo warbaahinta dowladda la hadlayay ayaa ka warbixiyey agabka yimid.
Runtii 16-kii bishii Abril oo ku beegan maanta oo maalmihii Ramadaan ugu dambeeyey, wiiga ugu dambeeyey ah, waxaa noo yimi sida aad soo aragteen markabkii tekeda alaabtii construction equipmentiga waday. Runtii marxaladda dhismaha tekeda oo processingkeedu uu socday labadii bilood oo ugu horeeyey oo hadda mataqaanaa bilihii ugu horreeyey sanada kan January 24-keedii la dhagax dhigay, intii ka dambeysayna qaab howleedkii mataqaanaaye dhismaha tekedu marxalado kala gedisan uu marahayay ayaa hadda waxaa lasoo gaaray xilligii jambiyada tekeda designkoodii la samayn lahaa. Markabkan sidaad soo aragteen waxa uu sidaa alaabtii equipmentiga ahayd ee warshadihii concrete asphaltiga iyo mixaradii iyo dhammaan warshadihii lagu dhisi lahaa beltiga 150-ka ee wejiga koowaad ee tekeda. Runtii waxaan isleenahay sida ay hadda hawsha ku socoto oo mataqaanaaye ah marxalad dedejin mataqaanaaye iyo isxilqaamid aanu runtii taariikhda xarigjarku aanu isleenahay waad kasoo hormaraysaan shaqadu sida hadda ku socoto. Waxaan runtii ku mahadinayaa dhammaan howlwadeennada shaqada nala wada sida isxilqaan kale mataqaanaayey mar walba aanu shaqada marxaladda ay marayso dedejinteeda iyo mataqaanaayey in isku dhiirigelinteedu ay noo tahay mid mataqaanaayey hadafka guud noo ah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in ummadda reer Puntland muddada sanada kana dhammaystirka wejiga koowaad ee tekedu xarigjarkeeda inuu mataqaanaayey si degdega aanu insha Allahu Ay hawsha usoo dhammaystirmi doonto, maadaama ay dekadu yar tahay, dhismana ka socdo, qaabeyshinka iyo mataqaanaa sida dhismuhuna u socdo, dejintii iyo rarka dekaduna aysan waxba iskaga bedelinna, ku talagalkii iyo istaraatiijiyadii aanu u diyaarinay ayay ku socotaa. Waxaan runtii uga mahad celinayaa ganacsatada iyo bulshada dekeda waxna kala soo degta, waxna ka rarta, sida ay mataqaanaa noola fahantay qaabka aanu qorshaha shaqada loo qaabeeyey, kadibna ay ugu hoggaansameen shuruucdii iyo nidaamkii dekedu ay la falgashay markii uu dhismuhu ka bilaabmayna. Intii nagu taageertay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii dhismaha dekedu ma aha hawl fudud, waa dareemi kartaan, oo waxay u baahan tahay in la iska kaashado bulshada dekeda customerska isticmaala ee wax kala soo dega. Runtii waxaa sanadkan ziyaado ah oo runtii aanu isleenahay xilliyada kale oo mawsimka xajka mar walba iyadoo rarka xooluhu uu ahaa mid mataqaanaa ziyaado ah, haddana sanadkan waxaan isleenahay way mataqaanaa ka badan tahay sanooyinka hore, oo runtii iyadoo aanu xiriirka aanu ka dhigayno related, aanu la xiriirinayno xoolihii dalka oo barwaaqa sanada kan mataqaanaa xilli roobaadka oo mataqaanaa gugo ka fiican mataqaanaa di'istiisa, runtii xilli wanaagsana oo xilli barwaaqa ah. Marka aad xooluhu tanaadeen, dadka ganacsatada ah marketka ay heleen oo xoolaha ah, oo runtii xukuumadda Puntland oo horaantii labadii sano ugu horreysayna la falgashay inay dalalka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Cumaan iyo suuqyo mataqaanaa ganacsatadu ay u iibgeyso. Runtii isfahan dhanka maxjarada iyo isu socodka xoolahana guulo fiican baa laga gaaray oo runtii ay dadku ku tanaadeen. Marka waxaan isleeyahay arrimahaasi waa arrimo hortabintii xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynuhu. Runtii waxaan isleeyahay wax badan oo horumarka ah oo socda intay u muuqato oo og maaragtay waxtarka ay leedahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxa ay ku soo celinayaan dalka. Runtii waxaan leeyahay waa wax waxtar weyn ah marxaladda la joogo, meesha laga yimi iyo meesha loo socdana. Runtii waa waxaan sadar muuqda su-aal ka dhana oo waxaan fasiraad u baahnayn. Dadku inta badan dadka waxgaradka ah ee wadanka waxaa laga qabanayo u arkaa inay yihiin wax mataqaanaa dee u haraya.
Hagaag.
Magaalada Boosaaso iyadoo ay dhowr maalmood ay naga xigaan munaasabadda Ciidu Fitriga ayaa waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland laga dareemaya sarukac dhanka kala iibsiga dharka iyo maciishada kala duwan. Haddaba dadka ka iibsanaya suuqa magaalada Boosaaso ayaa Daljir uga waramay isbeddelka kala duwan ee ku yimi kala iibsiga dharka ciidda iyo maciishadaba, ciidkii hore iyo ciidkan ee hadda ay ka harsan tahay maalmo kooban.
Ciidda aad bay u kacsan tahay. Ciidan macnaha ciidda hore waxaa laga yaabaa inaan $100 aan ugu adeegay saddex caruur iyo afar caruur, ma garatay? Ciidaanna waxaa laga yaabaa inaan 300 ka badan aan ku adeegto, 150, 100 aan ku adeegto.
Haddana ciidkana
dee 300 kor u dhaafabo. Dee waa kaan.
Maxaa is oran kartaa markaa keenay?
Dee waxaa keenay magaaladii macnaha suuqa macnaha ka imaan jira adeegii oo kala xirmay, ganacsi oo kala istaagay. Dee waxyaalo badan baa isbeddel badan baa dhacay. Dee ilaa dadku badanaa Hargeysa adeeg ugu imaan jira, soo moogid, adeegii oo kala istaagay. Ilaa wuxuu adeeg waxa laga keenaya Xamar, macnaha Muqdisho inta soo socoto oo dee isbeddel badan baa dhacay. Dee dagaaladan waxaan jiro, dee maciishaduna way taabatay isbeddel.
Sidoo kale ganacsatada suuqa dharka ku gata ayaa dhankooda noo sheegay in dharka uga yimaado dalka dibaddiisa, iyaga markii hore uu dharka uga iman jiray waqooyiga, sidaana ay sheegeen. Haddaba waa ka mid ka mid ah dharka ku gada suuqa magaalada Boosaaso isbeddelka ka yimi dharka kala iibsiga iyo maciishadaba.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Jaac Ciise Jaac Boos, warbaahinta Daljir. Aad iyo aad baan inii soo dhaweynayaa. Soo dhowaada maadaama nagu soo booqateen waxa weeye xarumahayagii. Marka mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowaada baan leenahay. Sida wanaagsan aad bulshada ugu adeegtaan oo hagar la'aanta oo had iyo jeer aad jeceshiin, waqtiga marxalad walba waxaa taagan inaad bulshada la wadaagtaan. Marka soo dhowaada.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, waa dhownahay. Bal walaal, Warbixin yar waxaa naga siisaa qaabkaad ugu diyaargarowdeen ciidulfitriga iyo dadweynaha shacabka ku nool magaalada Boosaaso waxyaabaha aad u keenteen.
Ciidulfidriga waxaan ugu diyaar garownay si aad iyo aad u weyn, baaxad leh. Bulshada waxaan u keenay adeegyo fara badan. Waxaanu ka keennay dalal kala duwan iyo dalka gudihiisaba, Dubay, Turkiga, Muqdisho, Boosaaso, meel walba. Marka bulshada si wanaagsan oo hagar la'aana baan uga adeegnay, uguna diyaar garownay, una ciidsiinay. Insha Allah waxaan inta dhimanna waxaan rajaynaynaa sidii aan hore ugu shaqeynay si kasii wanaagsanba inaanu ugu shaqeyno oo waxa weeye aana ka kaafino waxyaalihii baahidii ay dareemayeen oo dhanka ciidda ahaa.
Kii hore oo hadda wax yar ka harsan yahay iyo ciidkii lasoo dhaafay waxay markaa ku kala duwan yihiin dhanka shaqada iyo dhanka oo qaabka bulshadu ay wax ka gadanayso.
Niyow, ciidkii hore iyo ciidkan wax badan bay ku kala duwan yihiin. Ciidkii hore wuxuu soo galay xilli xagaabaxoo magaalada laga baxay, laakiin ciidka haddeer xilli magaalada la wada jooga bay ahayd. Populationku sanadkii hore siduu ahaa sanadkan ka tira badan yahay. Bulsho badan oo reer Puntland oo Muqdisho ka timaaday baa jira soo noqotay. Boosaaso macnihii sidii ay ahaan jirtay sanadadii hore bay populationkeedu usoo noqdeen, oo macnihii waxa weeye sanadkii hore marka aad iyo aad bay uga tira badan yihiin sidii ay sanadka hore ahaayeen. Marka bulshadu aad bay sanadkan u fara badneed.
Marka bal bulshada qaabkay idinka adeeganayaan iyo qaabkaad ula macaamilaysaan maxay tahay? See wey?
Bulshada qaab fiican bay noogu adeeganayaan, baahidooda wixii baahidooda baanu dabooleynaa, si fiican oo hagar la'aanana ugu adeegaynaa. Wax walba u baahan yihiin dhan walba, hadday tahay khamiisyo, hadday tahay suudad, dhinac wax walba ay baahi oo dareemayaan waxa weeye waanu ka haqabtirnay si wanaagsan oo wacan baanu ugu.
Maadaama la isticmaalo lacagta oo damanaysan, dadku ma awoodaan qaarkood inay diraan lacag. Bal qaabka dadkaas iyaga ka warrama.
Waa jiraan bulshada qayb ka mid ah oo ku dhiban lacagtan danabaysan oo la dirayo. Hase ahaatee waxaan u fidinaa bahalkii gargaar baan u fidinaa. Qofka aan dir aqoon adeegiisoo dhan baan u gelinaa, kabacdina binkaaga gasho baa la dhahaa. Marka qofkii sidaasaanu ku qancinaa, saasaana waxa weeye alaabtii iyo adeegii iyo wuxuu rabay aanu ugu dhammaystirnaa adeegna.
Walaa waa dhawahay, aad aad baa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cali Cabdiqaadir Cabdulaahi.
Cabdiqaadir Cabdulaahi, waxaa ka mid tahay ganacsatada ku gada suuqa dharka magaalada Boosaaso. Bal warbixin naga siiyey marka hore qaabkaad ugu diyaargarowdeen ciidulfitriga oo ay ka harsan tahay muddo yaro kooban.
Horta walaalow, aad aad baa mahadsantihiin sida quruxda badan halkan usoo booqateen. Dhiirigelintan quruxda badan oo dadka aad usoo garab istaagaysaan oo marka xilliga ciideedka oo kale aad dadka wacyigelinaysaan oo si dadku baraarugsanaadaan. Haddaan ciidka ka hadlo, horta diyaargarow aad iyo aad buu fiican yahay. Magaaladeena aad bay u fiican tahay camiraada iyo xagga ciidka, walow ay sanadba sanad kasii dambeeya laga yaabo in laga sii horumarsan yahay oo yani waqti waqti isu bedelayo. Waxaan oran karaa iminka yani hadda waxaa waqtigan lagu jiro waqti ugu quruxda badan weeye, si fiican baa loo diyaargaroobay. Dadku aad bay u labisanayaan, dhalinyaradu, rag iyo dumarba aad baa loo labisanayaa. Marka aad iyo aad bay ciidkan aad iyo aad baa ugu faraxsan yahay, walow ay iska duruufo iska jiraan oo duruufaha yani wax la dabooli kara ay yihiin. Marka sidaas weeye.
Marka dadka wax idinka gadanaya qaabkee oo ba wax uga gadaysaan, oo maadaama ay iska jiraan waqtiyo adag lagu jiro oo waddanka uu ka baxay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd, marka bal dadku qaabkay idinka gadanayaan iyo ciidkii hore oo ciidfitrigii hore bishii hore Ramadaan maxay markaa ku kala duwan yihiin?
Walaal niyow, taas waxay ku kala duwan yihiin, horta farqi weyn baa u dhexeeya. Waqtiga hore lacag shilin Soomaaliya baa shaqo jirtay, dee qof yar iyo qof weynba waa adeegan jiray. Iminkana laakiin lacagta waxay noqotay dad waaweyn oo iminka in cunug yar oo suuqa soo gala isagoo lambar dee sahal male, ama waxay noqonaysaa in waalidku wacdo ama farsamo kale keeno. Marka taas farqi weyn baa u dhexeeya, waxaa farqi weyn u dhexeeya. Shilin Soomaaliga horta meesha uu ka baxay oo yani wax badan baa istaagay marka shilin Soomaaliga meesha ka baxay, walow hadda uu doolar dee meesha doolar shaqeeyo. Xagga dadka adeegalaya aad bay ugu yartahay, sababtoo yani shilin Soomaaliga baxay dad oo halkan taajir iyo faqiirba taa lacagtaas waa ka wada labisan jiray oo waa mid dee lagu wada dharagsanaa bay ahayd. Iminka laakiin faqiirkii xoogaa yara dee dib uu galay, sababtoo yani isagu dee lacag uu ku iida ma haysto. Markuu laakiin kaashkaas iska heli jiray oo dee kaash meel walba waa yaalay. Marka anigo taas horta aad bay yar u istaagtay kiiba 96 hadda marka anigu 90% Markaan qiyaasay dadka weyn baa labisanaya, sababta yani dadka loo labisayo inta badan dhalinyarada wax yaryar baa arkaysaa marnoo dhif lagu keenayo, laakiin 90% inta kale rag waaweyn iyo dhalinyaro koraya iyo waxaas arkaysaa labisanaya. Marka meesha waxaa ka baxasay yani marka dadkii dhalinyarada yaryarada oo iska duruufisneed oo lacagta kaash ka heli jirtay oo ama ku xamaalo jira ahaadeen ama kuwa kale ahaadeenba, yani boosaskiina ka yara baxeen baa dhici karto oo yani way dareemaysaa moogta.
Idinka carwo ahaan oo Hidaaya, maxaa qaabkee oo ugu diyaar garoodeen?
Annaga Hidaaya ahaan haddaan ka hadlo, carwo Hidaaya ahaan qaabka si qurux badan baan u diyaargarownay, dadkana si qurux badan baan soo dhaweynay. Dadka qof kasta ama qof duruuf hayso ama qof kale ha ahaado, labadaba annaga waa same same badan yihiin oo waan soo dhaweynay. Wal qof yani dee kuu imanayo wax ka iibsanayo ku dhahayo waxba, yani qofna ku dhahayo waxba maama ku yimaada, laga yaabo inay ku tiraahdo no dee inay caruurtiina ciidsiyaan rabaa, lacag badana ma haysto, yani wax maare, yani qofka markaa de waa maray karnaayo, maamadii de waa dareemi kartaa moogta qof markaas waxba haysan, yani inaan meesha si ay jeceshahay iyadu aan ugu iidsiino keli farxadda ay ku ciidayaan caruurtaas quruxda badan iyo dadkaas familiga waana noo habboon oo annaga bishaareeraya. Horta ciidan aad iyo aad horta aad iyo aad baan dhamaantood wada salaamayaa. Hidaaya ahaan sida quruxda badan dadka usoo dhaweeyeen, sida wanaagga badan ee dadka ugu adeegayaan, sida quruxda badan ay meheradaha kale, yani meheradu waa isku mid kolley, walow meheradu isku mid yihiin, laakiin dee meheradu meherad bay ka saxig jirtaa moogta. Annaga dhan ahaan dadka horta si fiican qurux badan baa dadka yani u garab istaaganay oo qofkii wax ku taagan yihiin qof kaleba labadaba same same bay noo ahaayeen, sidaas weeye.
Axmed Cawil Axmed oo isagana keenay hal abuur cusub oo ku cusub magaalada Boosaaso iyo Puntland ayaa isagana waxa uu nooga waramay gaadhigan uu ka dhigay carwada waxa uu ku godayo xilliga uu bilaabay shaqadan. Haddaba waa kan Axmed oo ka hadlaya.
Magacaygu waxaa Axmed Cawil Axmed. Soo dhowo Daljir Radio. Fikraddii qaabka iyo naqshadda baanaa iska lahaa. Waa fikir aniga iga soo maaxday iyo halabuur aniga iga yimid weeye.
Gaadhigiiba waxaad ka dhigtay carwo oo kale.
Si fiican.
Boosaaso waa markii ugu horeysa lagu arko gaadhi carwo ah.
Dabcan.
Gaadhiga waxaa saaran marka hore warbixin naga sii.
Gaariga waxaa saaran dharka noocyadiisa kala duwan, hadday tahay khamiisadii hadda ugu dambeeyey Marokoonka lagu iidayey iyo hadday tahay dharkii ciidda guud ahaan magaalada yaalla noociisa ugu dambeeyey, waa dharka gaariga ku dhan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ciidduna magaranaysa dadkuna si fiican oo magaranaysa wanaagsan oo qalbi wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, noogana adeeganayaan.
Dadku say waxay kaaga adeeganayaan iyo sida aad u soo dhaweynayso ka waran iyada?
Maasha Allah, dadku si wanaagsan oo qalbi furan, dadku qofna waa qof wax kaa gadanaya, qofna waa qof ku dhiirigelinaya. Marka si fiican oo wanaagsan oo qurux badan bay noo soo dhoweeyeen, noogana adeegteen, magaranaysaa fikraddan guud ahaanteedna ay magaranaysaa ay noogu hambalyeeyeen.
Caqabadaha uu kaala imanaya bulshada ma jirtaa?
Niyahow, adigu hadallo iska kaftan kaftan oo aan saa u badnayn maahane, wax caqabada oo saas oo meesha ka imaanaysa ma jidho. Saad aragta xoogaa gaariga waa dhikilo baan ka samaynay, ma ogtaha? Qolyihii xoogaa dhikilada xoogaa iska hadalla kaftan oo aan afka baarkiisa nagu turturay maana, si kale wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Bulshada si wanaagsan oo qalbi fiican oo dhiirigelin leh oo weliba magaranaysaa qaarkood magaranaysaa talooyin cusub iyo naqshado cusub oo annaga ay nagu jirin ayna siinayaan bay nagu soo dhoweeyeen iyo talabixin aad u wanaagsan.
Uu gaadhi yahay oo aad meel istaagayso meherad ama meel wadda ah, ma jirtaa in adoo shaqadii haya lagu dhaho meesha ka dhaqaaq?
Niyow, taas way jidhaa, laba arrimood labadaba ku imaanaysaa. Dee kolley meel kastoo baakin oo tegayso laamiga jimiis inta badan dad baa iskale, ma ogtaa? Odayga bakhaar iskale marka qaar haddaa iska afgaran wuxuu ku leeyahay adar meesha iga banneey, hore iga dhaqaaq, meesha ku ganacsan laftiisu waa runteed, meesha waa ganacsi buu ku leeyahay. Annaguna dee walaa sayr waxaan dhahdaa baa xoogaa noo dulqaado, inta badanna kuma sii nagaano oo meelaha inta badan xiran maahane, kuma sii nagaano, horaan uga soconnaa. Marka waa jidhaa caqabad noocaas, labayaduna waa jidhaa.
Adiga iyo gaadhigaaga oo carwadaada socota, shaqada waxaa soo gaseen xilliga soo gaseen?
Niw, shaqada horta wallaahi xoogaa gaariga samayntiisa waqti nagu qaadatay, proceska xoogaa waqti nagu adkaaday. Fikraddaanu Ramadaanka bilowgiisa inaan soo geliyaan rabay, laakiinse xoogaa waqtiga oo nagu dheeraaday, adigu 10-ka dambe Ramadaan baan magaranaysaa soo gelin, haddii baan soo gelin magaalada.
Marka maxay ku kala duwan yihiin Ramadaantii ciidka hadda iyo Ramadaantii hore iyo ciidka?
Niyo, wallaahi aad bay u kala duwan yihiin. Suuqaas hadda maalin dhowtaan dhex mareeyey, inkasaanu suuqa banaanka inta badan aan tago meel lug la kala dhiga ma lahayn. Aad baa population aad u fara badan oo magaranaysa ay bulshada magaalada joogi jirtay aad uga fara badan baa sanadkan moodaa inay siyaado yihiin. Haddii la fisho dadka adeeganaya, haddii la fisho oo laba arrin kalena waa jidhaayo. Inta badan ciiddu waxay magaalada kusoo aadami jidhay xilli magaranaysa ay iskoolada iyo waxbarasho xilli fasax ay yihiin oo dadku inta badan tuulooyin ku eedi jireen. Laakiin sanadkan xilli waxbarashadii furan tahay, dadkii magaalada wada jooga, aan la xagaa bixin, qabooba bay kusoo aadantay. Marka farqi aad u weyn baa u dhexeeya.
Adoo nagu bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Xasan. Run ahaantii magaalada Boosaaso Aad iyo aad baa looga ciiday. Wallaahi fekerkan waa feker wanaagsan. Aad baan u bogaadinayaa dhalinyarta yararka ah oo ma garatay fekerkan carwo hayaan, ma garatay waxaa yaal alaabtii qaaliga ahayd oo carwooyinka lagu gadaayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa
Haatanna waa warbixin ka hadlaysa maamulka shirkadda biyaha Qardho oo markii ugu horreysay ka warbixiyey sababta ka dambeysa biyayarada ay ka cabanayeen shacabka Qardho. Faadimo Degan ayaa soo jeedinaysa.
Biyahana naloo fasaxo, dee qubayslaanta silcana laka daayo weesla'aanta.
Labadii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Qardho waxaa ka taagnayd xiisad biyo-yari ah, taasoo dadka Qardho hadalhayn badan ay ka keeneen. Shacabka magaalada Qardho ayaa waxa ay ka cabanayaan biyaha oo aada u yaraaday iyo lacag ay sheegeen in lagu kordhiyey. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in arrinkaasi ay daba socotay saacado la bedelayo. Maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho ayay ku eedeeyeen inuu iska indhatiray baahida biyo-yarida ee magaalada ka jirta. Cabasho badan oo baraha bulshada gashay, xubno Garowe laga soo diray oo ka tirsan dowladda ayaa sameeyey kulamo iyo kormeer isbarbar socday, waxaana ay heleen xogta, hase ahaatee lama wadaagin bulshada magaalada Qardho oo ay ku taagan tahay biyoyarida magaaladaasi ka jirta. Intaasi kadib waxaan u kuurgalnay xaaladda biyoyari ee magaalada Qardho. Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah cabashada ay qabaan iyo eedaha kala duwan ee shirkadda biyaha iyo maamulka ay u jeedinayaan shacabka magaalada Qardho. Shacabka Qardho ayaa noo sheegay inay caqabad ku tahay biyaha oo habeenkii xoogaa la helo, taasoo haweenka guryuhu ay sheegeen inay dhib ku tahay in habeenkii ay u dhafraan biyaha oo ay dhaansadaan.
Biyahana naloo fasaxo, dee qubayslaanta silcana laka daayo weesla'aanta. Halkan cabashaanu nahay, cabashada iyaduna waa biyaha, biyogelinta. Biyo la'aan baanu ka cabanaynaa. Biyo saacadihii oo nala ka furtay, mataqaanaa kaagii dambe oo nala ka furay, biyo oo nala ku dallacay, biyo la'aan oo aan maalintoo dhanba biyama noo joogin. Kulayl baa yimi, ilmihii waxaan ugu qubaysana waa weynay, mataqaanaa dee cabashadaasaanu nahay. Marka waxaanu dowladda iyo maxay ahayd shirkadaha biyaha waxaanu cabsanayna, waxaanu uga cabanayna, waxaanu leenahay macnihii inay noo daayaan biyahayagii oo noo soo ceshaan gadaal, kaagii gadaal, biyihii gadaal. Ciyaalkii dee hore hadday ka furan yihiin oo biyihii soo dhaceen, macnaha meel lagaga damo oo laga xiro male. Guriga waa guri ciyaal, biyihii waa iska fureen, waa iska qubteen. Waa dowladda hoose waxoo dhanba waxaan u sheegaynaa, macnaa wixii maamul oo shirkadaha biyaha kulli ol waxaan u sheegaynaa inay kaaga iyaga noo soo ceshaan, biyahana maalintii noo fasaxaan.
Dowladda hoose mala hadasheen oo cabashadiina ma u gudbiseen in biyo la'aanta jirta ay saacaday la bedelaya?
Maya, weli midiyaha loo mari, laakiin anugu kama hadlin. Aniga hadalkaygu waa hadda, laakiin waa arkay dadka cabanaya oo macnaha midiyaa u gudbiya waa arkay, laakiin anugu jawaab ma arag, wax jawaab anigu ma arkin. Haa, haatan kama jawaabin weli dowladda cabashadayada, waxay ka jawaabeen mala. Waxaan ka codsanaynaa inay saacadahayagana naloo daayo, biyahayagana kaagayagana noogu soo cesho, biyahana naloo fasaxo, dee qubayslaanta silcana laka daayo weesla'aanta.
Sidoo kale maamulka shirkadda biyaha ayay weli ku eedeynayaan in dhankooda shacabka aanay la hadlin oo aanay kala tashan go'aamada dhinaca biyaha ee ay soo saareen. Inkastoo maamulka shirkaddu oo aan xafiiskooda ku booqanay ay arrimahaasi haatan ka hadleen. Waa kuwa kan qaar ka mid ah shacabka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Mulki. Waxaan ka cabanayaa biyaha magaalada Qardhad baan deganahay. Waxaan ka cabanayaa biyaha, biyogelinta. Waxaa jira maalintii biyo ma helno, habeenkii baa biyaha lasoo daaya. Habeenkiina dee xaasas baan nahay oo dee biyaha ma dhaansan karno, waqti aan hurudno bay soo dhacayaan. Haddaa xaasnaan anagu maalintii baan biyaha ku shaqaysanaa. Biyihii saacadihii waxaana laka bedelay saacadihii horeeto oo noogu jiray, saacado cusub baana loo geliyay. Saacadihii cusbaa biyo aad lacag aad badan bay nagu soo dallaceen. Meeshii $5 layga qaadi jiray markii horeeto, hadda $20 baa la yiri. Biyo saasna hadda ma cabno. Biyaha waa waqtiga maalintii waa maqan yihiin, waa habeenkii oo keliya.
Waa gartay. Marka ma waxa ka cabanaysaan biyo yarida jirta mise bedelka saacadaha lagu sameynayo?
Biyo yaridana waa ka cabanaynaa iyo biyihii oo qaaliya, saacaddii oo la bedelay oo saacaddii biyo qaaliya nagu soo dallacayso oo aanan cabin. Maalintii biyuhu waa maqan yihiin, habeenkii bay soo dhaceen. Habeenkiina dee waa xilli la hurdo oo xilli shaqo ma aysan ahaa. Biyo saacadihiina biyo badan bay nagu soo dallaceen oo markii hore haddaan $10 bixin jirnay, hadda $25 baan bixinaynaa. $5 markaan bixin jirnay, hadda 25, 15 baan bixinay. Bilba waa wax kaag dambeeto baa jiray oo biyaha carruurta markay furayaan, ciyaal asxaab ciyaal baan haddaan haweenka nahay, ilmihii biyaha waa ka xiranaysaa haddaad maxaan ku rahdaa guriga joogtid oo shaqo kala qabsanaysid. Waxay samaynayaan ilmihii kaagii baana laka saaray, Laka tuuraba kaakii markii la tuuray biyogelintii ilmihii khabasabadii buu tagaya, biyihii buu furaya, isku furaya, isagaa fur buu yaqaana, xir ma yaqaano, wuu ku qubaysanaya, burkiita ilmihii wada gashay, biyihina waa ay dhammaadeen, dooxada itogan waa baxeen.
Waa gartay. Waxa la sheegay in ceelashii ay saameeyeen daadadkii soo dhacay. Idinka ma idiin muuqataa biyayaradu inay ka imanayso ceelasha daadadku ay saameeyeen?
Maya, daadadkii de waxay saameeyeen hadday jirto waa suuragal, laakiin annagu biyihii sidii horeeto maaha, waa ka qaalisan yihiin. Annagu biyaha saacadahaasna waa ka cabanaynaa oo la bedelay oo biyaha turabadaa soo dallacaya, lacagta badan soo dallacaya. Maxaan ku rahday, kaagagii nala ka saaray oo aanu ilmaha ka xiran jirnana waa u baahana in kaagay naloo daayo, saacadahaygina naloo daayo. Shirkadda marka waxaan leenahay biyihii maalintii aad habeenka soo daynaysaan maalin ha naloo ka dhigo, maalin ha naloo soo daayo.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho oo ku yimi rabitaan shacab ayaa shacabku waxa ay ku eedeynayaan inaanu tallaabo u qaadin arrimaha muhiimka ay tahay ee bulshada in wax laga qabto. Warsan Cabdulaahi Yuusuf waxa ay ka mid tahay haweenka magaalada Qardho, inta badan waxa ay u dhaqdhaqaaqdaa arrimaha bulshada. Arrinta biyaha ayay wax ka tiri.
Dabcan waxay uga jawaabi la'yihiin, number one, horta shaqadooda maba yaqaanaanbaba, wixii loo doortay baysan garanaynin. Sababtoo hadday yaqaanaan wixii loo doortay, waxa ugu horeeya waxa loo doortay waxa waaye waa arrimaha bulshada, waa biyaha, waa waxyaabaha nolosha aasaasiga, waa waxbarashada, waa caafimaadka. Dowladda hoose shaqadeeda waxa ay tahay inay ka shaqayso waaba shaqadeedii waayaba, maba ahanbaba dowlad dhexe in loo aado arrimahan. Waa biyihii, waa korontada, waa caafimaadkeeni, waa waxbarashadeeni, waxaasoo dhan ayadaa la rabaa. Xildhibaanada aan dooranay iyo maayarkeenna waxa waaye waa sharci dejiyayaasha waay deegaanka. Waa mahadsan tahay. Horta hore biyahan arrintooda waxay bilaabatay runtii muddo dheer ka hor. Waxaan u malaynayaa 6 bilood muddo ka hor ayay ahayd markii ugu horreysay biyaha qiimaha tuubada la kordhiyo. 1.8 ayaa hal mar laga dhigay biyihii 1.3 ah, oo yacni qiimahaasna uu yahay qiimo Puntland oo dhan ay ka siman tahay, oo waxaan jeclahay in ay wakaaladda biyaha iyo iyada qiimaha jaangoyso. Waxaa dhacday inay buuq imaaday in laga yacni dadka ka qayliyeen. Kadib waxaa dhacday wakaaladda biyaha ayaa waxay soo saartay warqad maareeyaha oo lagu amrayo shirkadda inay biyaha qiimaheeda hore ku celiso, aysan kordhin karinina biyaha iyadoo aysan dowladda aysan ogeyn. Ayadoo halkaas marayso ayaa 5 bilood kadib waxaa dhacday hadda muddo 2 bilood laga joogo bisha hore in biyihii haddana 1.3 laga dhigay iyadoon bulshadii lala wadaaginin. Dabcan aniga ma garanayo cidda la wargeliyey, shirkadda cidda ay wargelisay iyadaa sheegi doonto bulshada, laakiin waxaan ogahay aniga in ayna kan waxba naloo sheegin biyihii la kordhiyey. Biyaha tuubada keliya anaga kama cabanayno, waxaan ka cabanaynaa biyihii tuubadoo la kordhiyey, biyihii fardooska oo qiimahoodii cirka la geliyey $4, dadka qaybtoo $3 bar loogu shubi jiray. Laakiin hadda alxamdulilah qayladeennii wax weynay tartay. Waa u mahadnaqayaa shirkadaha biyaha fardooska, 2.5 aa lagu celiyey biyihii. Waxaa kaloo jirta iyadana biyaha ceelka. Qof kasta biyo tuubo ma lahan magaalada. Xaafada waxaa jiro sida aniga xaafadda aan deganahoo kale, biyihii tuubada nama soo gaarin. Waxaan ku qasbannahay marka booyada inaan shubano. Booyadaas 5.5 aa lagu shubanaya fuustadii, hadda maanta waxaa lagu shubanaya $0.70. 30 fuusto qofkii shubto $21 waaye. Macquul ma ahan. Markii annaga aan booyadaha la hadalno dhahnana, ayaanta markii la qaaliyeynayna waxaa loo saaray la yiri shidaalkii baa qaaliyoobay. Waayahay, shidaalkii maanta $8 buu dhulka hoos usoo dhacay oo qiimihiisii hore buu ku noqday. 20-ka maanta litir oo shidaalka ah waxaa lagu shubtaa $18. Ani gaariley baa ahay, waan ogahay. Dabcan markii aan la hadalno dadkii booyadana waxay ku leeyihiin annaga ma nihin, shirkadii baa biyihii aan kasoo qaadanaynay baa weli diiday qiimaha inay hoos u dhigto. Marka yacni meelo badan ayay bulshada ka tabanaysaa biyaha arrimahooda. Iyo waxaa intaas noo sii dheer oo kale in bulshada lagu qasbayo saacado ay shirkadda ayada keensatay ay wadato bay dadkii saacaddii hadeertaan soo qorta biilka oo bishaan ay keentay baa waxaa qofkii la leeyahay saacaddan waa bedelaynaa. Sabab maxaa u bedelaysaa saacaddan? Qofka hadduu dhaho may saacaddan way halaysan tahay, saacaddan hadday halaysan tahay sidee hadeertaan $17 lacaga kusoo dallacday? Macquul ma aha. Marka wax aan macquul ahayn ayaa bulshada la rabaa in lagu yacni lagu dhibaateeyo.
Waa gartay Warsan. Waxaa hadlay qolada biyaha oo shirkadda biyaha waxay ka hadashay in sababo jira lacagta 0.3-ga ah lagu kordhiyey si biyo loo helo, maadaama biyihii ay yaraadeen, ceelashiina qaar ay dumiyeen daadad soo dhacay oo saameyn magaalada Qardho ku yeeshay. Marka adigu sidee u aragtaa in arrimahaas ay jiraan ay kaga jawaabtay shirkaddu?
Waxaan u arkaa marmarsiyo daciifa runtii, sababtoo ah shirkadda waxay u shaqaysaa bulshaday u shaqaysaa, biyahana bulshada iskale, shirkad private ma ahan. Ceelashan sidaa ognahay siday Puntland oo dhan deegaanada Puntland ka sameyn yihiin, ceelasha hay-adaha qodo, hay-adaha maalgeliyo. Xataa ceelka kaliya intii la qodo tuubooyinkii biyaha qaadaya hoos maraayay hay-adaha maalgeliyo.
Tuubadii biyihii aan soo gashanaya aniga anaa maalgashado, saacaddii guriga anaa iskale lacagteeda bixiyo. Marka waxaa rabaa inaa ogaado shirkadan Hodman waxa ay shirkadan biyahan ay ku darsata ayada oo ay iyada u aragto inay iyada go'aamin karto qiimaha biyaha lagu jaangoynayo. Sabab hadday jirto inay daadad kusoo rogmadeen magaalada, yes, way jiraan daadadkii hore. Aniga sida aan xogta ku hayo, daadadka hore soo rogmaday Hodman lacag baa la siiyey. Lacagtii 2020kii dadkii waxay ku jireen dhibaatooyinka daadadka, lacagta loo siiyey, lacagihii bulshada ay soo direen baa wax laga siiyey.
Waa gartay. Marka taas lacaga in la siiyey caddayn, wax caddayn uma hayno. Hase ahaatee waxaa jira shantii foosto oo kaleeto markii 0.3 lagu kordhiyo inta ay noqonayso, yani saameyn intee la eg bay kula yeelan kartaa arrimahaasna? Se malays oran karaa waa arrimo biyaha dhinaca social mediaha lagu buunbuuniyey marka aan ka eegno qiimaha ay sheegayso shirkadda iyo dhinaca ceelasha oo dumay? Arrimahaas ma lays oran karaa dhinaca social media waxaa looga faa'iidaystay wax aan saas usii weynayn?
May, isma dhihi karo, may, isma dhihinin. 1.3 iyagoo biyaha ah in 1.6 laga dhigo qalad baa u aragnaa. Sabab waxaan aaminsanahay aniga Qardho inaysan ka duwaneyn deegaanada kale ee Puntland. Qiimaha marka la jaangoynayana waa in ay dowladda ay iyada jaangoysaa, wasaaradda wakaaladda ku shaqada leh waa in iyada jaangoysaa shirkadda. Marka waxaan rabaa aniga inaa ogaado ma ka madax bannaan tahay wakaaladda biyaha, ayada ayaa iskeed iskaga goyso, mise waxaan rabnaa hawshan yaa la og, hawshan yaa la og. Waxaan rabnaa degmada inay hadashaan rabnaa. Maxay ilaa hadda bulshada uga aamusan tahay? Dadka shicibka ah reer Qardhood iyagay codkooda siiyey, iyagay qorax ugu soo baxeen, iyagay doorteen. Ilaa hadda marka waxaa ku taagan anigu far baa igula taagan, sababtoo ah waxaan helayaa xogo ah inay wax ka ogaayeen, in ayaga lagala tashtay in briceka qiimahaas in lagu jaangooyo ayaga ay la ogaayeen. Xogo kale waxaan helayaa ah, dabcan waxaa laga yaabaa inaysan sax ahayn, laakiin in dowladda hoose loo ballan qaaday in $1 loo saari doono.
Guddi arrimahaasi qaabilsan oo haatan hawsha ku jira, xiriiro aan la sameynay baa jira, in naloo sheegay in weli hawsha lagu jiro oo aan weli wax war ah oo laga soo saaray ayna jirin, shacabkiina weli ay qaylinayaan. Marka guddiga dowladda ay saartay xiriiro ma la samaysay ka warsan ahaan, maxaase kala socota?
Xiriir lama sameyn, sababtoo waxaan xiriir ula sameyn 2 bilood ka hor ay ahayd markii biyaha kow la kordhiyey. Dabcan wasiirka falcelin fiican uu ka sameeyey bulshada markay qaylisay odhadu usoo diray. 2 bilood kadib aa kasoo wareegtay. Dee macquul ilama ahan aniga 2 bilood inay qaadato in wax yar oo lasoo baarayo biyo sababaha waxa sababta keenay. Dabcan sababta weliga alehey maba arkin ma Puntland intii odhad lasoo diro uu intuu wax baara uu banaanka loo soo dhigo bulshada. Marka wixii xataa soo baxay annagana lama wadaaginin. Waxaana codsanaynaa wixii ka soo baxay odhadkaas in bulshada lala wadaago, sababtoo ah annagayna saameynaysaa. Magaaladan Qardho waxay deegaanka kale uga duwan tahay oo aynankaan u aqbali karinin in aan lacag ka badan biyo ka bixino lacagaha bulshada kale ay ka bixiyaan. Number one waa bulsho, waa deegaan waxa waaye aan dhaqdhaqaaq dhaqaale kale lahayn, dekad aan lahayn, airport aan lahayn, meel kale aan ku xirnayn dhaqaalaheeda, hay-ado dooliyo waaweyn ama hay-ado maxalliya aysan jooginin oo shaqo abuur aan jirinin. Waa bulsho dadka maaragta reer Puntland aan isleeyahay waa dadka ugu tabarta yar, ma garatay? Marka marnaba aqbalaad ma noo noqonaysa annaga in aan lacag ka badan biyo ka bixino dadka reer Puntland lacag ay ka bixiyaan.
Maamulka dowladda hoose oo kale oo ku eedeysan in mas-uul ay ka yihiin arrimahaasi oo aan xiriir la sameynay kamaanay hadlin. Soo idinku ma soo dooran oo muxuu ahaa meesha uma joogaan bulshada iyo inay ka jawaabaan arrimahaasi? Marka maxay tahay caqabadda waa isleda uga jawaabi lahayn?
Dabcan waxay uga jawaabi la'yihiin, number one, horta shaqadooda maba yaqaanaanbaba. Wixii loo doortay baysan garanaynin, sababtoo hadday yaqaanaan wixii loo doortay, waxa ugu horeeya waxa loo doortay waxa waaye waa arrimaha bulshada, waa biyaha, waa waxyaabaha nolosha aasaasiga, waa waxbarashada, waa caafimaadka. Dowladda hoose shaqadeeda waxa ay tahay inay ka shaqayso waaba shaqadeedii waayaba, maba ahanbaba dowlad dhexe in loo aado arrimahan. Waa biyihii, waa korontada, waa caafimaadkeeni, waa waxbarashadeeni, waxaasoo dhan ayadaa la rabaa. Xildhibaanada aan dooranay iyo maayarkeenna waxa waaye waa sharci dejiyayaasha waaye deegaanka.
Shirkadda biyaha siisa magaalada ee lagu magacaabo Hodman oo eedaha ugu badan iyo cabashaduba ay dul hoganayso ayaan maamulkeeda xafiiska ku booqanay, waxaana ay ka jawaabeen cabashada iyo waxyaabaha ka jira arrimaha baraha bulshada lagu baahiyey. Waxaana maamulku ay sheegeen in laba ceel oo ka mid a ceelasha biyaha laga heli jiray magaalada Qardho ay saameeyeen daadadkii, haatanna gacanta lagu hayo. Maamulka shirkadda ayaa arrinkaasi faahfaahinaya.
Iyagu social media war aan la hubin qaybtood baalkeenaya Wariyaal caan ah oo aan ogahay oo aan ku arkay social media waxay soo qorayaan wax aan waxba ka jirin. De waxa weeyaan nin walbana horta sideedaba Ilaahi subxaana wa tacaala waa la xisaabtamaya. Waxa ay ku qoreenna wax ka jira ma jiraan. Kuwa aan arkay waxay qoreen qiimo fixed ah oo go'aan bay shirkadda Hodman tiri halkaasaa laga kacayaa, intaasay ka soconaysa, intaa wixii waxaa laga bilaabaya halkaa, qofku ama ha gaara miyuusan gaarin 3 mitir cubic qiimo u dhigma baa laga qaadaya. Waxaasna waxba kama jiraan. Annaguna ma oran, war naga tegayna maaha, war aanu sheegnayna maaha, war aanu cid la ogeyna ma aha. Salaamaya Daljir. Marka intaa kadib, islaan kadib, barnaamijka qorshahaas hadda aad noo sheegteen waa jira, magaalada waa ka jira, buuqaasna waa social mediaha waa ka jiray. Laba qodobna weeyaan arrinta hadda aad weydiisay. Qodob waxa weeyaan qiimaha kordhintiisa oo qiimaha la kordhiyey, iyo qodob kale oo ah saacadaha iyo arrimaha la xiriira. Haddaan ku horeeyo qodobka koowaad oo ah qiimaha horta wuxuu ahaa marka hore 1.3, dabadeetna waxaa lagu daray 0.3 kale oo waxaa laga dhigay 1.6. Sidaasna hadda waxaa sababay duruufo jira awgood aanu la wadaagnay gudoomiyaha gobolka, degmada, maareeyaha ee wakaaladda biyaha, dhammaan iyo wixii mas'uuliyiin ah aan la wadaagnay, islamarkaasna ay garowsadeen in arrintaas ay saa tahay, qorshahaasna lagu daro. Haddii aan ku noqdo waxaa sababay in biyaha lagu daro 0.3-ga, sidaan la soconno magaalada Qardhood, magaalada Qardho waa magaalo oo mana ah oo biyaheeduna aada u fog yihiin oo aan la mid ahayn magaalooyinka kale sida Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe iyo weliba magaalooyinka kaleeto oo aan la mid ahayn. Magaalada Qardhood horta sideedaba aan idinka warbixiyay marka hore, sideed ceel baa ku yaala. Sideedda ceel oo ku yaala isugeyn markii la isku daro sideedda ceelba waxay soo saaraan biyo, marka la yidhaahdo biyo ahaan, saacaddii waxay soo saaraan 83 mitir cubic, halka ay magaalada Qardhood u baahan tahay saacaddii inay hesho 360 mitir cubic. Sidaad waxaad ka dareemaysaa in baahida biyuhu horta aysanba ku filayn magaalada. Magaalada biyaha tuubooyinka anagu magaalada ku jira oo guryo ilaa 6000 oo guri, 5000 iyo siyaado ah guri ah, habeen ma helaanin biyo, maalin ma helaan baan leeyahay, cafwan, habeenkii baan biyaha usu sii daynaa. Waxaana sababaya inay waayaaniin maalintii biyaha waayaanin, biyaha oo yar. Maalintii biyaha waxaan u isticmaalaa booyadaha aadaya biyiga iyo magaalada inta aan tuubada lahayn baa biyaha isticmaala. Saa daraaddeed expenseskii ku baxaayay ceelasha ah iyo maxay ahayd kharashkii dakhligii soo galaya shirkadda way iskeeni waayeen. Haddii aanu geynay dadka tusnayna wixii nala arkay, dadkii ehlo xalli wal caqdi ahaa oo arrintan ka go'aysana waa nala arkay, waana u gudbinay sida gudoomiyaha gobolka, degmada iyo weliba maareeyaha shirkadda biyaha ee Hodman, waxaan leeyahay maareeyaha wakaaladda biyaha. Ceelasha iyada Qardho waxay qodan yihiin ceelka ceelasha ugu yarya 300 oo mitir bay qodan yihiin. 300 oo mitir ceel qodan, bamka iyo tuubada iyo waxa ku jira iyo matoorka ka soo saaraya wuxuu kaga soo saaraya waa dareemi kadhaaniin. Waqtina maxay ahayd yar bayna biyahaas tuubooyinkaas iyo kebalkaas balaas jirayaan alaabtaasi, maadaama meel dhiibka ka imaanaya biyo laga keenaya fog yahay. Waxaa intaa dheer biyuhu ay ceelasha ka soo baxa, maalan ceelasha qaybtood ceelba waxay leeyihiin 5 mitir, ceelba 3 mitir cubic le per hour. Ceelka ceel marka ceelka iyaga ugu badan oo anaga ugu biyo badan aanu leenahay 14 mitir cubic buu leeyahay. Qof kasta waa garan karaa oo biyo ka shaqeeya 14 mitir cubic inta ay saacaddii ceel leh oo intaa 350 iyo ziyaado laga soo saarayo waxa uu ku baxay waa garan karaa. Dadku ma waxayna leeyihiin dadka inta badan Garowe waa intaas, Boosaaso waa intaas, maxay Gaalkacyo waa intaa, maxaa idinka sababay? Waxa mithaal noo ku filan gaariga maanta ka baxa Qardho ka baxa oo iyo ka aadaya iyo gaariga Qardho ka baxo Gaalkacyo aadaya, isku shidaal ma qaadan karaanin, isku expenses ma leeyahay, isku kharash ma ku bixi karaa? Maya, isku bahalkii ma aha. Ceelkan ka soo saaraya maalan Boosaaso ama Garowe ama gaal ka soo saaraya wax ka yar 120 ka yar ama 110 ka soo saaraya iyo ceelka 350 mitir ka soo saaraya biyaha ka soo saaraya, biyihiisuna ay yihiin biyaha aad garan karaan. Maalan ceelasha magaalooyinka kaleeto anoonaba kala ay sheegaynba, qeyba ceelal baa jira markii ceelku gaaro biyihiisuba gaaraan 30 mitir cubic gaaraan in la yiraahdo ceelkan rajo ma leh ina ka daboola. Anaguna weligayba kuma aanan xisaabtamin wax u dhowtoona, xataa ma aanan gaarin 15 ma aanan gaarin.
Waa gartay.
Marka laga yimaado in lacagtaas aad kordhiseen, tusaale ahaan shantii foosto oo kaleeto intay ugu aadaysaa?
0.06 way. Waxa 0.06 baa calafuusta kusoo aadaysa, waxaana sababaya waxa weeyaan baalki. Haddii marka hadda qorshaha aanu isbedelo oo annagu bi aanu helno oo arrintu ay noqoto, ceel baanu hadda wadnaa, ilaa afar ceel baan hadda wadnaa. Ceelashii aan wadnayna warkii hore daadadkii magaalada kusoo rogmay baa annaga khasaare badan noo geystay. Ceelashii laba ka mid ah waxaa la tegey daadadkii baa la tegey, misna dib baanu u bilownay. Haddeer afar ceel baanu hawshooda ku jirnaa. Afartaa ceel hadday soo baxaan, magaalo biyo ku filan hesho oo magaalo biyo ku filan hesho, waxaan ku dadaalaynaa waxba waxay ka yaryihiin haddaanu suurtoobi karno intii hore aanu joogi jirna xataa inaan ka hoos marno, waanu ka hoos maraynaa.
Waa gartay. Waxaa jira saacadaha bedelka ee yimaaday. Marka in saacada aad bedeshaan oo dadkii iyagoo aan ogeyn ay leeyihiin saacadii baana laga bedelay oo idinka laydinku eedaynayo inaad saacadii bedesheen, maxaa ula wadaagi weydeen cilada timi iyo saacadaha sababta aad u bedesheen?
Waa sax, waa su-aal wanaagsan weeye. Saacadaha horta bedelkooda waa aanu bedelay, ijbaarina kama aanan dhigin, oo waxa weeyaan dadka hadba saacadaha waxaan la soconnaa qaabkeeda, si waa toos ah ceelal guryahoo dhan looga bedelo hal mar ma aanan oran, si tadriijiya baan u bedelaa.
Sanid Faadimo, guud ahaan saakii dunida waa naga intaa.